Ilaahay baa cadaaliya. Bani aadamkan Ilaahay markuu sameeyey cadaaladiisa Alla subxaana wa tacaala garanaya, laakiin haddana bani aadamku u dadaala bal wax haddana u eeg wax bani aadamka xuquuqdiisa iyo bani aadamnimadiisa iyo cadaaladiisa ilaalin kara in la sameeyo ayaa lagu dadaala. Reform baa ka socda wasaaradda cadaaladda last 5 years, baa ogtihiin, oo madaxweynuhu uu furay oo joogay maalintii la furayey. 5-tii sano ugu dambeeyey waxyaabo fara badan baa laga faa'iiday. Madax banaanida garsoorka iyo xukuumadda ayaa iyaduna ka mid ahayd, oo iyaduna wax badan laga qabtay, oo shaqaale hoosaadkii ugu hooseeyay aan ugu dambeeyey aanu sanadkii dhowta ku wareejinay si aan u sugno in garsoorku uu ka madax bannaan yahay xukuumadda. Waxaa ka mid ah garsoorayaal fara badan aanu soo saaray oo maanta raggaa dalka hoggaaminaya ama garsoorayaasha ah, oo aan ku bedelay garsoorayaashii hore ee runtii iyaguna inta badan soo shaqeeyey. Waxa weeyaan wax badan baa runtii dalka cadaaladiisa laga qabtay. Doodan Guuleed maanta soo jeediyo human right haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan waxay focuskeeda badan ku wajahan yahay baan u malaynayaa booliiska. Booliiskuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan jeclaan lahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii ciidanka booliisku inay maanta joogi lahaayeen, waayo halkan eedayn kama wadno, waxaynu ka wadnaa inaynu isa saxno oo waxa inaga khaldanna aynu saxno, wixii aynu itaal u heli weynana aynaan markaa itaal waxaynaan qolada xuquuqal insaanka aynaan iska dhigin sidii Maraykanka iyo Westernka ama aynu buugta ka akrinay, aynu u yara kaadino sidaynu gaadhi lahayn. Haddaan in yar ka idhaahdo, anigu lawyer ma ihi horta, oo shuruucda iyo qawaaniinka maan baran, wax kalaan barta, laakiin waxoogaa administrationkan bowsadaayo, dee shahaadana waa ku haystaa, waxoogaana waa soo buubsanayay intii aan ka shaqaynayay last 15 years. Xeerarka waxaan u malaynayaa dee xukuumaddu waxay samaysay guddi la yidhaahdo dubi eegista. Maxaa lagu jiray guddidii waka guddidaasay ahayd, way shaqaysaa, waxay hor u eegeysaa markaa wixii xeere hore u jiray. Waxay ahayd inay ka shaqeeyaan oo soo saaraan. Waxa weeyaan booliiska horta ma wada cambaarayn karo, wax badan bay qabtay. Nabadgelyadeena halkaa ku joogna iminka hadda waxay dhacaan dee booliisku baa loo yeedhi. Marka khaladaadka ay samaynayaan ama ka dhacaya waxa weeyaan waa runtii waxa ay wanaagsan ay qabanayaan baa ka badan. Haddii aan halkan u eego, waxaan qabanay seminaaro badan oo runtii wasaaradda cadaaladda markaan nahay nolola yimi oo la yidhi qofku wuxuu xaq u leeyahay marka laga qaado xorriyaddiisa ee ugu horeysa ee uu booliiska la keeno inuu lawyer helo. Waan isweydiinay markaan joognay wasaaradda, markaan joognay oo aan u yeedhnay janankaan u yeedhnay ciidamada asluubta, waxaan u yeedhnay ciidamadiisoo dhan, ilaa lix nin buu soo kaxaystay lawyer. Aniga iyo wasiirkiiyabaa telefoonka u xidhanay iyo mas'uuliyiinta wasaaradda. Maxaad u diiday baan ku nidhi qofka bini aadamka mar haddaanu sharcigiiba garanayn marka laga qaado xorriyadiisa miyaanay xaqdarra ku dhacayn booliiskaaga maad u dirtid looyarada? Wuxuu keenay arrin aanu meel aanu ka dhaafno weynay. Wuxuu yidhi, wasiir, hadda annagaa u furayna, amarna waan ku siinaya, laakiin dhibaatada meesha taalla waxa weeye qof baad soo xidhaysaa dembi suspect ah oo dembi lagu eedaynayo, ma aha dembiile laakiin waa eedayn, waad soo qabanaysaa oo biigaad keenaysa. Waxaanu aragnay, buu yidhi, looyaradii u doodayay oo microphone sita oo siyaasad ka shaqaynaya oo wixii publish garaynaya oo kiiskii aanu aragnay siyaasadaynaya oo Facebooka gelinaya oo YouTube-ka gelinaya oo qadiyadii propagando iyo hadday doonto qabyaalad iyo dadka loogu dhaleecaynaya. Waxay noqdeen media production. Ninkii looyarka aan nidhi war qofkan xuquuqdiisa iyo wixiisa eega confidential ahaan lahayd baa waxay noqotay in loo isticmaalo wejiyo kala fara badan. Sidaa awgeed baanu ka joojinay ilaa aanu helayno dad professional ah oo looyara ah oo ilaaliya xuquuqda looyarka, waxaanina ay confidential noqdaan. Waanu ka joojinay. Waanu kala hadalay. Waxaan qabanaa shay la yidhaahdo coordination, human right coordination meeting, oo aan bishii mar qabano, aan isku wada yeedhno hay'adaha ka shaqeeya xuquuq insaanka oo dhan. Waan u sheegnay, waxaan guarantee miyaa bixinaysaa? Waxa weeye looyaradeen oo dhan ma aha qaar dee qualified oo systemkii iyo nidaamkii iyo systemkii looyarnimo ilaalinaya maaha. Sidaa awgeed waxay noo keentay dhibaato ka weyn buy. Sidaa awgeed adeer anagu ma ogolin. Taasu markaa ma taageersanin inay daboosho xuquuq qofku leeyahay, laakiin waa dhibaato inoo taalla oo u baahan inaynu xalino.
Dhibaato u taalla oo u baahan inaynu xalino wey. Sidoo kale booliiska Guuleed wuxuu tababar la'aan. Waxaan u malaynayaa annagu waxaanu ka shaqeynaa qaybta booliiska ugu badan, qaybtan JJLO ama women and children baanu ka shaqeynaa. And training imika training ku jiraan, today bay training ku jiraan. Last week baan training u qaban. Every single week waxaan u malaynayaa ama laba training baa loo qabtaa ama hal training baa la siiya. Inay wax ku qaateen iyo inaanay wax ku qaadan, dee accountability-geeda cidda le baa lagala xisaabtamaya, laakiin waan ku train garay. Matalan oo kale isticmaalkan JJLO horta waa la isticmaalaa. Annagu waxaanu ka sameynay wax la yidhaha child desk baanu ka sameynay booliisyadoo dhan oo aad ku arki doonto, oo xafiisa oo qaabaysan oo dad aanu xataa gunno ku siino oo dadka ka shaqeeya aanu u train garayno ayaanu samaynay oo booliiska ka shaqeeya. Haddii aad eegto statisticska markaanu daraasadaynay, annaga iyo UNICEF baa ka wada shaqeyna, dembiyada ugu badan ee crime-ka ee dalka jira waa ciyaalka rabshaday sameeyaan dhalinyaradu iyo arrimaha kufsiga. Inaa haysaan baa laga yaabaa idinkuna daatada arrimaha kufsiga iyo weeyaan iyo ciyaalka problemka haystaan oo dadkan xaafadaha iyo sportska waxay ku hayaan. Qadiyadda 70% waxaan u samaynay diversion system wax la yidhahdo. Diversion system baan u samaynay. 70% xabsi kaleexin baa lagu sameeyaa marka ay booliisku joogaan, oo waxaa ka shaqeeya child deskgaasaa ka shaqeeya, oo aanu negotiation iyo mediation dadkii aanu isu celino wixii wax ku lahaayeen, wixii dembigoodu yaryahay, halkaasaa laga divert garay. Laakiin haddii xabsiga lagu guri lahaa, kumanaan bay noqon lahayn maanta inta xabsiyada ku jira. Waxaa jira qaar markaa shaandhadaa ka soo yaro gudba. Shaandhadaa markay ka soo gudbaan waxay yimaadaan nimanka cadaaliga systemka. Matalan waxaad ka yarka eegtaa qof 13 jiro oo mid yaroo kale oo 13 jiro dilay, safetygiis waxay ku jirtaa in la hayo, ila ummaddu haddii kale la isku sii dayn maayo. Ma hayna xabsi aynu maanta dhaqaalaheenna iyo nidaamkeenu gaadhayo oo inoo yaallo aynu odhano waa xabsigii carruurta. Balaanka dee iyo qorshaha dhow waxaa noogu jira in laynoo dhiso xabsigii tababarka carruurta, in la dhisaa meeshay taalo, laakiin ma hayno. Sidaa awgeed waxa weeye waa in aynu dee markaa safetygiina ku jirto qofkii qofka dilay mid leeg dilay, dee in markaa isagii laftiisa la ilaaliyo hawshiina la galo. Waxaa na soo martay laba qisan idinka sheekanaya na soo maray. Waxaa na soo maray in yaroo 6 jira oo muraayad jabiyey gaari dhan oo kaastaro kii baa qabtay. Hooyadii lix agoona bay haysataa, booliiska dhinaciisay shaaha ku iibisaa. Muraayaduna $250, kanna waa darawal. Wuu soo qabtay kii yaraa, isagii hooyadiiba halkan bay taagan yihiin. Maxamed Xasan baa noo keenay, jooga saldhigga dhexe. Intuu noo keenay buu yidhi inamada cadaaladda baa nala doonay, ama xafiiskayga fadhiya markaa agaasima guud ii keenay. Wuxuu yidhi kan yar waa xidhay, kii darawalkaana waa kan. Maxaa la yeelaya? Reerkana waxba ma haystaan, dadkana cadaalad bay doonayaan in lagu garsooro. Waxaan nidhi, war waa mise muraadaada? Waa 250. 250 baan aqsinaa iska tag warnaan wadna reerkaaga wasaaraddan kama keenay. Waxaa jira inay yaro 11 jiro, inay yaro 11 jiro dhulka lagu lisay, waad ogtiin baa laga yaaba, oo masaajidada looga $50,000 bixiya bay noqon. Inankii yaraa markaa xaggee lagu haynaya? Ila gurigiina iska tag la odhanaya. Reexa marbo saldhiggaa shiraaqla ka soo horjeedaa qol yar looga sameeyey maca faamigii iyo reerkii iyo aabbihii iyo wixiiba, oo gurigoodii oo kale laga dhigay. Wuu ku jiray dhulkaasaa lala soo maray. Waa laga yaabaa inaad ka wada war haystaan masaajidada sidii loogu halkaa ugu jireen baa hawshii la bixiyey. Markaa waxa weeye carruurtu saldhigga dee jeelka way soo gelaysaa by any means waxay noqotaba. Waxaana kalifaya dhaqaalaheenna, haynteenna iyo nidaamkeenna kalifaya.